Leen wiil iyo ambalaas, gabar iyo ambalaas. Apple Store, Apple Store baanu ka bixi karnaa? Ma ambulance baan habeen markii ka bixi karnaa? Ma waxaanu ka bixi karnaa? Waa aragtay aa iyo galgalashu kama bixi karno. Horta wiilkii yaraa Cali Jibraahil, kii yaraa xaleefkii Cali Jibraahil waa waash. Isagoo awalba toddoba ku dhalay ahaa bay waash. Adduun iyo aakhira waa seejis. Marka dumaashi waa kuu ducaynaynaa, isku waara. Rajactudii horta waa dhammaatay oo wax rajactu la yidhahdaa meeshan kama soo socdaan. Soomaali hadda inay ka yeelaysaa ma jirto. Rujuctu buu yidhi, wuu xanaaqsanaa wallaahi. Maye, waa baraanti bay ahayd, baraanti. Furiinkaana baraanti buu noqonayaa, waa ogaan doontaan. Furiinkaan hadda baraanti buu noqonayaa. Apple Store-ka waa tegaynaa, Apple Store-ga ambalaastan isla raacaynaa. Caawa iyadoo ambalaas saaran baa arkaysaa, caawa iyadoo ambalaas saaran baa arkaysaa. Waxa kani guurka oo dhanba waxaba laga dhigayo fudaydba. Aniga guurku waaba guur, waaba fudud yahay, waa iska guursan. Mid istaahil oo kale ii noqotaan rabaano, mid istaahil oo kale ii noqota iska soo saara. Halkaa baraantiyadeeda iska shisha. Maalintay rabto ii dhahdo waa taa daldashay, maalintay dhahdo, maalintay rabto iisoo galgalata. Mid marna iisoo galgalata, marna iga galgalata iisoo dira. Yaa jacaylkiiba ila wuxuu noqdayba naftu taa daldalato. Calanka Puntland midii kala goysa. Aniga kolley guriga ii joogi mayse, ma ii joogayso. See iigu joogtaa gabar? Ma gabar sanduulkii iyo katiinkii nikaaxa aan u xidhay kala goysay guriga ii joogi mayso. Istaahil uur bay leedahay 7 beriye. Uur jimcatu jimce soo toddoba maa, jimcatu jimce. Istaahil uur bay leedahay. Canjeele xabashi ba intay ka dhareegtay bay mooday inay uur leedahay. Qamiir buu siiyey, nacallaa aabbahaa ku yaal. Ey ay dhalay wey kan Cali Jibraahim. 7 saaca habeenimo gabar canjeele xabashi kartay la siinayo oo karaysa oo halkaa tegaysa. Istaahil awalba iska caloosheeduna waa iska yaray. Istaahil de maxay afar laba biisa, laba saxan oo canjeele xabashi. Istaahil qof wax cunto maaha oo mateedkaa ka xiran gabadha tan. Gabar oo mateedku ka xiran yahay wey. Marka kaliya ay gacan qaado, afar xaboo biisa ah iyo waxay cuntaa iyo laba shuwaarma, wax kale ma cunto, iyo daasad dheero energy-a, afar xaboo Snickers-a, wax kale ma cunto. Istaahil saxan canjeelo xabashi haddaa u keentid, afar xaboo Snickers-a iyo daasad energy-gan, maxay ahayd? Maxay ahayd energy-gan dheerdheere? Ii sheega. Red Bullsha maahane, tan kale magaca lahayd. Taasa laba xabaana ugu soo dar. Waa ka haysataa. Gabadha tani gabar wanaagsan bay ahayd. Eyga eygu dhalay baa xumeeyey. Istaahil gabar wanaagsan bay ahayd, kaasaa xumeeyey. Calanka Puntland inay kala goyso isagaa ka masayriyey, isagaa ka xanaajiyey, isagaa maaragtay umbulaasta u wici waayey. Isaga waa isaga, dembiga oo dhan waa isaga. Istaahil wax dembiga aad leedahay ma jirto. Ma ay seexan ilaa saaka, waxay wareegaysay baanhoofkay wareegaysay. Aka iistii baaba ku maadsanayay. Aka markay calanka kala goynaysay, markay calanka kala goynaysay wey oo dhiigu ku karay. Aka gabadhaas uur bay noo leedahay. Wiil yaroo kalluun ay xambaarsan tahay, wiil kalluuna bay dhalaysaa. Ma gabar xaamilo ah baa baanhoof lagu sii daaya? Ruuxu xaasidsanaa waa cadow wey, cadow wey, cadow. Kalluun nabari xambaar biyaha hoostooda ku jira wey. Khayaano jacaylka khayaanadiisa anu markaan arkay waa markii kalluunka iyo biyihii iskhiyaaneen. Feeri jacaylkuba inuu khayaano iyo balaayo ku dhisan yahay oo dada kale wax iswada neceb oo wax isjecel aysan jirin. Kalluunka biyaha khayaano ma ogta? Biyaha uu ku dabaasho oo naftiisa dhan ah oo naftiisa dhan ilaaliya. Maxaa lagu kariyaa kalluunka? Banaanka loo saaraya, biyo kulul baa lagu dhex ridaya. Fiir, waa biyihii naftiisa ahaa. Istaahil oo naftiisa ahayd ninka baanhoofka uga tegey ay dhalay wey. Anaa runta inii sheegay, ha la soo xiro, xabsi baan ku geynayaa. Naya aniga saanfurahayga cari soocay car. Gabdhow, kalluunku waa noocaas way, ka fogaada. Kalluun canjeer xabashi bartay aakhiru kaa xiraya, aakhiru kaa xiraya. Rashka waa nin xun wey. Istaahil isagaa xumeeyey, Istaahil isagaa aakhira u diray. Gabadhaasu gabar walaca weeye. Gabadhu markay walacdo, gabdhuhu markay saddex xaaladood ku jiraan waa loo roonaada. Gabadhu markay uurka leedahay, markay walaca tahay oo candhuufada daadinayso, iyo markay xaaladaha dumarka isaga jirto. Markaasoo kale gabdhuhu waa iska kacsan yihiin, hormoonkooda iska kacsan. Istaahil jacaylku waa ku badan yahay oo cidiyaha iyo sanka iyo madaxu ka gala iyo carabka. Gabadhan carabka maxaa kaga dhacay? Jacayl baa kaga dhacay. Gabadha tan carabka jacayl baa kaga dhacay.
Iimaanka Ilaahay wuxuu ka qaaday oo aan fahmayn oo waxba garanayn oo qalbi lahayn bay raacday, oo isaguba laftirkiisa toddoba ku dhasho, cusbadii laga ilaaway. Ey ay dhalay wey rashka, isaga laftirkiisa cusbadaa laga ilaaway. Waa ka iistibuur, fiiri, muxuu qalbi buu leeyahay? Iista calool buu leeyahay. Iistiyow, ma qalbi baad leedahay? Calool baad leedahay? Jacayl bay la ooyeysaa gabadhaan, saasaad madaxa leedahay. Aabbahaagi jeerta way kaawas. Iistiyow, dumaashiday waa walac wey, wulac wey, wuluc wulac wey dumaashiday. Mulac miyaa? Mulac, mulac. Gabadha tan wax dhandhanaan bay rabtay, waa meelaha in lasoo marmariyo. Tareen bay ku wal ambalaas bay ku walacday gabadhu. Gabadhan istaahil ambalaasta ma wax mooda inay xanuun u raacaysa? Ambalaasta way ku walacday, way hormartay. Habeenkii ugu horeysa midha uurka qaaday, subaxdii ambalaas bay aragtay, ambalaastii bay ku walacday. Umbulus, umbulus, bita umbulus, bita umbulus, bita umbulus, umbulus bay dhalaysaa mid la yidhaahdo. Ambalaas bay ku walacday. Marka dumaashideen uur bay leedahay. Gabadhaas ha la soo celiyo, ha la soo celiyo gabadha. Wiilkaa iyo gabadha ha la isku celiyo, walaalaya. Wixii kaftana waa kaftan. Istaahil laftu taa daldalato. Walac wey, waa gabar walac.
Ya dhegeyso nimankaas.
Noloshaada waa in aad mar walba qof ku fahmi kara maskaxiyan, caqliyan, garaad.
Gabadha meherkeeda nasiib kalabkaa taawas baastir baastar ku dhalay soo wada baxniyow.
Noloshaada.
Murursadana meher buu raadinaya. Marka istaahil ha la soo celiyo, istaahil ha la soo celiyo, istaahil waa in la soo celiyaa. Dumaashidayn uur bay leedahay, Ilaahay ha kala keeno. Way wallacday. Gabdhuhuna hadday wallacaan, gabdhahan Yurub jooga, mid ambalaas bay ku wallacaysaa, mid tareen bay ku wallacaysaa. Maalintaas waxay tahay inaad tareen saarnaato. Mid baa tareen ku wallacaysa, gobol tu gobol, magaalo tu wadan tu wadan u socda. Markaasay ku leedahay, "Tareenka ina saar." Naa walaal, xaggee u soconnaa? Tareenta, tareenta. War tareenkan dee walaal wuxuu socdaa xaggee? Baarliin buu ka baxayaa, Jireef buu u socdaa, 2 habeen iyo 2 maalmood buu sii soconaya. Maya, tareenta ina saar, Jireef baa tegaysaan. Tareenka xaggee walaal ula? Annagu ma tareen baanu ka shaqaynaa? Marka qof bini aadan ah oo nool ma waanaan ahayn. Wallaca noocaana naga daaya dumarow idinkuna. Muxuu yahay wallaca noocaana? Iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Bal wallaca noocaana muxuu yahay? Marka dumaashideen waa soo celinaynaa. Gabadhaas wallac bay ahayd. Reerkaas waa isku celinaynaa, waa isku celinaynaa reerkan. Reerkan waa la isku celinayaa, waana isu keenaynaa. Hawshaasna caawa anaa dhammaynaya. Gabadha uur bayba leedahay. Anu marka hore waxaan moodaya iska kaftamayso. Wallac baa hadda calanka lagu kala gooyey, waa caadi. Calanka Puntland waa lagu wallici karaa. Gabadhu dharka ninkayba gubtaa. Maxaa calan, calan, maxaa calan yaroo gacanta ugu xiran sheegay? Dumaashideen calan yaroo gacanta ugu xiran dee wallac dartii waa u kala goyn karta. Aad iyo aad wallac way wallacday gabadha. War gabadha waa wallacday, istaahil waa wallac. Midda kale, muufaan hadda guriga usoo dhigaynaa iyo maxog, muufo iyo maxog baan guriga usoo dhigaynaa dumaashi. Marka hawshaas anaa gelaya, hawshaas anaa dhammaynaya, hawshaas anaa xalinaya, hawshaas aniga igu daa. Qofkii yarkaayo toddoba ku dhalayga ahaa anaa la hadlaya, anigaa la hadlaya, anaana soo celinaya, anaa soo celinaya. Waxaa lay furay wala xanaaq adduunka guriba kuma dumaba, xanaaqa guriba kuma dumo. Nin xanaaqsan waxba kama furmaan. Istaahilay dumaashi, dumaashi bilan oo maytaat oo maytaroor miyaan ilaawi karna? Yaaba seexanayaba gurigan oo maytaroor ka yeeray. Guriguba guri maaha, guriguba nuur ma leh, guriguba guri bilaa layfa, guri aan taleefon layf laga soo gelayn, guri aan joodarigiisa nolokash, guriba guriba maahanbe. Mawaalanti joodariyaal cusub baan soo dhigaynaa, joodariyaal cusub baan hadda soo dhigaynaa guriga. Hawsha tan annagaa anaa xalinaya, anaa afhayeenkii Majeerteena, oday Majeerteen baan ahay. Hawshaa anaa gelaya, aniga igu daa dumaash, aniga igu daa, aniga igu daa. Hawshaas waa dhammaatay. Istaahil toobigeeda halkaasaan kaga gudbayaa. Aad iyo aad. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo gabadhaan, gabadha tan Shife Cabdirashiid, Cabdirashiid Yuusuf Ismaaciil baa la yidhahdaa. Gabadhaan rabaa inaan ka hadlo, Shife Cabdirashiid Cabdi Maxamed baan rabaa inaan ka hadlo. Shifaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayey Candho Calasay baan arkayey, habartii Daahiro baan arkayo ku haysa gabadha yada. Gabadha waa gabar saruura, gabadhu waa gabar hee baan arkayey. Candho Calasay baan arkayo ku haya gabadhaani waa gabar saruura. Waa Shifa Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil Maxamed baa la yidhaahdaa.
Gabadhaani waa gabar Awrtable gaangiya, waa gabar leeya. Gabadhaanaa sankii saruur leh. Gabadhu waa saruur, gabadhu waa madarkicis, gabadhu waa yaa, gabadhu waa madarkicis, waa saruur. Maya, waa sabuul. Gar dadka maba xishoodaanbe. Ma gabadhaanaa saruura? Ma Shifa Cabdirashiid baa saruura, saruur noqotay? Maya, waa sabuul. Hawiyow, ma xishootaan, ma xishootaan. Ma qof saruura iyo madarkicisa baa mu gallaydiisa iyo cambuuladiisu ka badantaa meel fadhiya madaxa kor u qaaday? Ma qof saruuroo cambuulo haysta baa dunida tan u fakeri kara inuu dad cambuulo u geeyo? Dariskiina wax ma siisaanbe. Qof saruura dunida tan kamaba fakeri karo cambuulada uu haysto. Hadda Candhe Calasay tukaha xaarka ugama kaco. Waa saruur, waa madarkicis, waa ayeeyo, waa haye qanjahaagoo kaley lahaan lahayd walaal. Saruur hadday tahay, suuradda aday kaaga ekaan lahayd, surku saasuu ahaan lahaa. Sankaani sankii saruur maaha. Haye, waa saruur, waa madarkicis. Maye, waa sabuul. Nacalla adig iyo soo jeedkaagaba ku yaal. Haye, gabar Awrtabla ah oo Awrtable gaangiya oo dadkii aqoonta iyo ummadda Soomaaliyeed hogaamin jiray awe. Haye, Shifo Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil Maxamed baa la yidhaahdaa, Shucayb. Haye, feeri, waa gabar la yaqaana sinjigeeda iyo meesha ay ka timi. Gabar reer boqoraa la dhashay, hooyadeedna waa reer boqor wey. Haye, gabar reer boqoraa dhashay, hooyadeed waa reer boqor, iyaduna waa gabar Awrtable gaangiya, waa ummadda Soomaaliyeed dadkii hogaamin jiray wey. Waa gabar reer Puntland oo Puntlandarada. Waa saruur. Warkaalay, adduunka Ilaahay qof Abgaala iyo qof Habargidira ukun iyo ayax haysta madaxa kor ma u qaadaa? Horta dunida tan waxa ka dhacaya ma ogyahay? Qof dameer dabada ka wada ma oga, ma ogaan karaba. Muufada qof haysta, muufo iyo maraq iyo macsaro, wallaahi bay ka tahay inuusan dunida tan haddii laysku rogmada uusan ogeyn. Haye, saruur baad ka sheekaynaysaa iyo sabuul iyo waxaanaan garanayn. Dadka dadkooda layskama sheegto, Daahiroy, dadka dadkooda layskama sheegto. Tan sinjigeedaa la yaqaanaa, meesha ay ka soo jeedaa la yaqaanaa, cidda ay u dhalatay baa la yaqaanaa, abtiyaasheed iyo adeeradeed baa la yaqaanaa, hooyadeed baa la yaqaanaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal indhaha fiiriya iyo sanqaroorka ku yaalla fiiriya iyo sunniyaha iyo wejiga saaran fiiriya. Wejiga Candhe Calasay ma leedahay? Qanjihiisii ma leedahay? Ma lahan dee, mana yeelan karto walaa. Sanbabka aday kaaga ekaan lahayd. Fiiri, Daahir Calasow, Candhe Calasay, saruur hadday tahay, sanbabka kow aday kaaga ekaan lahayd, sararaha aday kaaga ekaan lahayd, sankana aday kaaga ekaan lahayd, qanjaha aday kaaga ekaan lahayd, suuradda aday kaaga ekaan lahayd. Gabadhaa qorqoran ee soonaariga ah ee waxa dhalay la garanayo ee Awrtable gaangiya, gabar Awrtabla ah, Awrtabla ah, waa reer Fiqi Idriis, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed hogaamin jiray wey. Nacallaa gudub iyo dherarba kuu dhalay. See u sheegataa marka? Ma la iska sheeganaya? Gabadhu waa saruur, waa geesiyad, waa geesiyad ogow, waa madarkicis. Maya, waa dameer farow, dameer farowgii ku dhalay was. Bal madarkicis hadda muxuu yihi? Ma abtirsiinya madarkicis hadda? Ma abtirsiinya? Mar galley baa gelaysaa, mar sabuul baad gelaysaa, mar ayax baad gelaysaa. Aabbahaaga isku keenkeenka ah was. Dadka gabdhahooda ha iska sheeganina. Sinji waa maguuraan kulu suulasha kaa galay ahaan lahayd. Ma tanoo saruura, sanka bagafsan, balaayo shaa usoo fadhida, cambuulo ka soo urayso, macsara ka soo urayso. Ma gabar macsara ka soo uraysaa ku fakeri karta Qaze iyo inay Israa'iil isaga gudubto? Kuma fakeri kartaba. Macsara madaxa fadhiisatay, haye, muufaa madaxa fadhiisatay. Caqligeeduba goormuu kacaa? Wuxuu kacaa 6 saac oo habeenimo, qoraxdu markay soo baxdo, 6 saac oo duurnimo markay dhididdo. Qofka saruurka ah iyo qofka sabuulkaaba marka uu dhidido, qoraxdu diiriso, markaasuu jeesjeestaa harka iyo meeshuu jiifo, xataa qoraxdaa ka kicisa. Haye, taasaa gabar wax baratay oo reerkeedii wax bareen oo sinjigeeda la yaqaan oo meeshay ka soo jeeda la garanayo oo cidda ay tahay aanu garanayno oo Puntlandarada oo reer Fiqi Idrisa oo Awrtable gaangiya baad waa saruur. Istaaqfurlayso, aabbahaagii qanjaha weynaa was. Haye, adigaa habaryar u noqon lahay, eedo aday ku ekaan lahay. Sinji waa maguuraan kulu suulasha kaa galo. Qanjaha Candhe Calasay bay lahaan lahayd, wallaahi bilaahi tallaah. Ma qofbaa sinjigiisa la waayaa? Suulasha hadduu kaa galin, sankuu kaa gelaya.
Saruurkuna waaba dadka ugu feeraha weyn. Ma saruur madarkicis baa sambabka weyn, sambab weyna. Tanna fiiri, waa xalleefad, waa qorqoran tahay. Waa odaygii Daarood ahaw, waa odaygii Daarood ahay halkaa taagan wey. Waa dhashii biyihii Daarood wey. Waa soonaari wey. Waa gabdhihii geela iyo fardaha laga bixin jiray wey. Walaal, ma aha kuwii ayaxa laga bixin jiray. Waa gabar aqoon-yahanada wey. Aabbaheed iyo sinjigeeda iyo adeeradeed iyo hooyooyinkeed baanu garanayna wey. Haye, nacalla gudub iyo dherarba kuu dhalay. Shifaa madaxa lagu qaatayba, shifaa tunka la saarsadayba, sidii cambuulayn la wato. Dhig dhig dhig, dhigtan dhigtan waa la yaqaanaa. Dhig dhig, aabbahaagii cambuulada cuni jiray was. Dhig waryaa, ka fogow. Haye, sunniyaha qorqoran iyo sanka iyo wejiga saaran fiiri horta. Sinjigeeda markaasaad garanaysaa. Sankeeda iyo soonaarigeeda iyo soo jeedsigeeda iyo jalleecadeeda markaad eegtid baad garanaysaa walaal cidda ay tahay. Yaa sankan hanaanka iyo qorshaha hadiyadda loo siiyey markaasaad garanaysaa. Yaa markaasaad fahmaysaa cidda ay tahay. Gabar reer Fiqi Idriisa oo Awrtable gaangiya cidna ma sheegan karto, cid sinjigeeda usoo dhowaan kartaana ma jirto walaal. Meeshan rag baa jooga, dunida rag baa ku nool. Saruur ama darkicis waa ayeeyo, maya, waa sabuul. Saruur maahane, waa sabuul walaal. Aabbahaagii sabuulka cuni jiray was. Aad iyo aad taasina waa intaas wey. Gabadhaasu gabar reer Fiqi Idriisa, Shifa Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, gabar laandheeraa, magaca ummadda Soomaaliyeed magac usoo jiida wey. Kula dhuuqa Soomaalinimaha, lagula dhuuqo Soomaalinimo, kula dhuuqa Soomaalinimada waa ogolla, laakiin tunkaan ku qaadanaynaa waa saruur. Waa war walaal, meel macsaro ka sawiraysa weligeed ma arag, weligeed muufana ma arag, macsarana ma arag, dameerna ma arag, ayaxna ma arag, ma arag, dameerna ma arag, ayaxna ma arag, dameerna ma arag, ayaxna ma arag. Nacaladi kugu dhacda al weydiinay. Qof foorara oo macsaro cuna ma fekeraa horta? Ma fekeri karaba, maba fekeri karaba. Feker ku soo dhacaya madaxaska maskaxdiis qase iska daaya, qase iska daaya. Wallahi uusan Bakaaraha ku fekeri karin, Bakaaraha kuma fekeri karo, Bakaaraha inuu joogo, inuu Bakaaraha tago kuma fekeri karo. Kaasaa boqorad reer Puntland oo Awrtabla gaangiyo reer Fiqi Idriiso, Shifa Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil Maxamed Shucayb la yidhaahdo baa la rabaa in tunka lagu qaato. Adeerayaalow, tan isaga fogaada, marka ka fogaada aad iyo aad. Gabadhaas magaca Soomaaliyeed waa lagula dhuuqi karaa. Gabar Soomaaliyeed oo halyeeyada weeye. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay aqoonta ha u barakeeyo. Diinta iyo magaca Soomaaliyeed iyo muslimnimada kor bay u qaaday. Waa laandheernimo, haye, waa laandheernimo. Magacii Soomaaliyeed, taariikhda ummadda Soomaaliyeed, muslimnimada kor bay u qaaday, laakiin waa saruur. Dee walaal, cidna ka yeeli mayno annaga. Ficil sankaanala ka geliyey, sankaanala ka geliyey. Ficil markii ficil la yidhaahdo iyo qabyaalad markii la yidhaahdo, walaal, meeshaan wax kale uma joognaba. Sankaanala ka geliya ficilka. Saruur maye, waa galley adduunka. Mida kale, dadku inay xishoodaan baa wanaagsan. Saruur iyo sabuul iyo miyaan ku abtirsan karaanu? Ma ku abtirsan karo walaa. Gabar reer Fiqi Idriisa oo laandheera oo gaangiistarada oo maaragtay ya daaytana waa ka soo hadlay.
Geesiyadda ahayd, gabadhi Shifa Cabdiraxmaan ahayd.
Ila dhegaysta, waa tane.
Gabadhi Shifa Cabdiraxmaan ahayd ee geesiyadda ahayd ee tagtay Gaza ee badweynta ay Israa'iil ka afduubatay waa la soo daayay. Hambalyo, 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 hambalyo. Gabadhii geesiyadda qaranka la ogow. Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargidir Saruur, ogow. She is not easy. Nabada waa soo laabatay, geesiyadda qarankaa loo aqooday, ogow. Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargidir Saruur, ogow. She is not easy. Waa gabadh Saruur badarkicis, ogow.
Xishooska Ilaahay kaa qaad. Ilaahay xishooska markuu kaa qaadaya waa nooca. Waa sabuul weeye, waa sabuul madarkicis weeye, waa maroodi weeye, waaba inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awrtable gang meeye? Wiilasha Awrtable, wiilasha Awrtable meeye? Awrtable gang. Soomaali aqoonta iyo madaxa iyo hoggaanka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda reerkii lahaabay ka dhalatay. Saruurna sinji uma gelin, sabuulna sinji uma gelin, sawraceeduna kama soo jeedo. Walaalayaalow, war adduunka, war xishoodkii baa dhammaaday de.
Xishoodkii baa dhammaaday, walaalayaal. Meesha tan waa meel xishoodkii dadka, xishoodkii Ilaahay waa ka qaaday. Waxaan maqli jiray xaaddii wejigii iyo haddaa sunniyihii xiirtay oo hadalka intiisii xumayd ku xaragoonaysa, xildhibaan madax bannaan baa tahay, xaafadna ha dhaafin. Wax walba waa iska sheeganaysa, wax walba tunkaa lagu qaadanaya. Ma digsi galleeya, ma digsi cambuulo ku jirta, waa lala ordaya. Tan waa culus tahay walaal, tani waa culus tahay. Maaha cambuulo, kiish cambuula oo la tunka lagu qaadan karo, lala ordi karo maaha. Aad bay u culus tahay. Gabar laandheeraa oo miisaan culus low, aad bay u culus tahay. Mid la qaadi karo maaha, mid jawaan lagu ridi karo maaha, mid bacmadow lagu ridi karo maaha. Gabadha caalamkao dhan indhaha ku hayaan wey. Annaguna meeshaanaan u farfadhino, annaguna halkaanaan u fadhinaa, caalamkuna indhahay ku hayaan. Shifa Cabdirashiid aye halkaanay joogtaa, waa gabar reer Fiqi Idriisa. Aad iyo aad marka sharaf iyo karaamo. Intaasna waa intaas. Dhammaantiin aad baan inii salaamaya, laandheerayaal. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Sinjigu ciyaar ciyaar maaha, kama kaftano annagu wixii sinji iyo dhalasha, ciyaar ciyaar maaha. Guulaysaan leenahay gabadhaas, gabar laandheeraa waay. Awrtabla gaangi waxaa aragtaan wasaniya, laandheerayaal baati, waxaa aragtaan dhaba. Intaasina waa aniga iyo dan iska sheegayga. Wareedha, dhammaantiin waan isalaamayaa. Reerkiina waa isku celinaya insha Allah. Dumaashideen calankii maadaama ay kala goysay waa soo celinaya, waa soo celinaya. Dumaashidiina la socda caawa, waa soo hawshaasaan gelaya, waa soo celinayaa. Istaahil waa wallac, gabar wallaca dee inaan xumayno, inaan xumayno maaha. Waa soo celinaya, waa soo celinaya gabadhaas, gabadha waa soo celinayaa. Gabdhihii Majeerteen ee buraanburi jiray ee maslaxadda iyo waxaan yaqaanay ee meeshaan iyo garaadadii meeshaan imaada, gabadhaa usoo buraanbura. Gabadha waa la soo celinaya. Gabadhu way wallacday, ambalaas bay ku wallacday. Eygii eygu dhalay kalluunka ahana wuu fahmi waaye. Calankii bay kala goysay, waa masayrtay, waa kufuray buu ku yidhi. Gabar wallaca oo furiin loogu daray, waxaas waa xaalad kale wey, waa xaalad kale wey. Marka gurigaasi gartaasna waa gelaya insha Allah, hawshaasna anaa gelaya, waa soo celinaya. Waa jimce, waa xaaladdu dadku waa isu wada baahan yihiin, ya waa la isu wada baahan yahay. Marka dumaashidiin waa soo celinaya insha Allah, waa soo celinaya. Inkastoo heestaan ay noo qaaday hees maaha istaahil, iyaduna ma kala harto, ma kala harto. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka qaaday wey.
In aad
Gabadha meherkeeda la siiya kalabkaa.
Xala wuxuu yiri baa layidhi caan baan ku noqday.
Balukaadi waxaan kama hadli karaa.
Maanta cuntaan karinayaa, ma jiraa qof?
Anigu naga tag, cunadaada maahane. Inkastoo heestaan ay noo qaaday ay madaxa qalbadana jebisay, heestaan ka kaftan karna maaha.
Caawa waxaan qaadayaa naftu taa taltalato. Heesta ii dhammaystira.
Aniga Reerka markaan damcayna isku celiya, heestaasaa iga soo horbaxaysa.
Naftu taa.
Ya heestaasaa iga soo horbaxaysa. Gabdhihii bay nagu barta. Ya hadda Shahnaas habeen dambe ii soo qaaday naftu taa daldalato. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raa. Meeshan waa meel lagu baayo. Warane dhammaantiin waan isalaamayaa. Gurigaas iyo xalkaasina anaa gelaya. Dumarow, waxa kan iyo daldalashada tan iyo iimaan waxaan ha baranina. Waxa kani wax la barta maaha. Gabadhan waa wallac wey. Gabadhu markay wallac tahay way galgalan kartaa, naftu taa daldalato waana dhihi kartaa. Laakiin adoo se kibirsan oo kibraya haddaa dhahda naftu kaa galgalato, waa lagu waxa lagu dhahaya oros ka sii soco walaal, sii soco lagu dhahaya. Laakiin haddaa wallac tahay oo wax ku dhex galgalanayaan, ama canjeela ha ahaato ama astaqfirullah ilaabto, ama muufa ha ahaatee, waxun haddii calooshaada ku jiraan dee naftu kaa galgalato waa kaa yeelaynaa. Laakiin xabad tufaaxaan soo cunay, naftu kaa galgalato ila soo aad, waxaas ma soconayso. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaatay hawshaani, hawshaani waa adkaatay. Laakiin hawshaan waa gelaynaa insha Allah, waa gelaynaa. Rashka soo qaba, rashka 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 agteeda ma imaan karee. Habeenkii oo dhan wuxuu leeyahay adeero hawshaa ila gal, hawshaa haanka, hawshaa hawshaa. Markay ku adkaato xaaladdu, ilaa lilah. Laakiin tan wallaahi xaaladdan horta xaalad adag wey. Xaaladda tani waa adag tahay. Gabadhu waa wallac, wiilku waa hurdo la'aan, reerku xaalado badan baa iska jira. Horta joodariyaashan guriga yaalla in la bedelo wey oo gabadhu ku wallacday. Alaabtan iyo dharkan iyo sariiraha waxa guriga yaallo dhan in la bedelo wey. Gabadhu waa ku wallacday moogti. Ambalaas waa in guriga lasoo dhex istaajiyo. Apple Store waa in guriga laga furo. Meesha anu mashruuca istaahil waa badan yahay niyo.
Ya Istaahil mashruuceedu aad buu u badan yahay. Wareedha dhammaantiin waan idin salaamaya, galab wanaagsan. Aad baan inii salaamaya, ilmaadeerayaal, guulaysta. Dee cid aan soo qabto ma arko, cid aan soo qabto oo meesha tan dumaashiyaasheed iyo wax jooga ma arko, cid gabadha u buraanburta oo reerka kusoo celisa ma arko. Kuukis waa ku salaamaya. Carmel ya 1410 miyo amase 104? Ya waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Gabadhii reer Wacays, reer Xaamid Suldaamad, waa ku salaamaya. Carmel baan hormarayay, saasaan kugu arka. Ya